Markaas waxay dhahday, Maxameday dhahday, aabihiis wuxuu dilay aabbaha ay dhahday. Aniga waxay tiri wiilkayga maalintii la dilay dadka inay iisoo tacsiyeeyaan waa diiday, inaan tacsi dhigtana waa diiday, ilaa aan ka aarsado wiilkayga ninka dilay. Waxay dhahday aniga wiil kale ma qabin, gabar kalena ma qabin, aabbahaane waa ninka la dilay. Aabbaha waxay tiri marka adiga kaliga ayuu kaa tagay oo wiil iyo gabar kale ma qabo, qofkii u aari laheyd aabaheedna waa adiga. Ma rabtaa inaan isguursano? Haa. Waxaan rabaa gabdhaha walaalaha inaa guriga ka raacdaysid. May dhihino aniga lacag ma haysti, qudbasiraan kugu guursanaa. Haa, waa ku guursanaa, qudbasiraan ogolahay, waqti alle iyo waqtiga ay rabtidna gurigaada kuugu imaana ani, laakiin guri gabdho joogaan ma imaanaye. Gabdhaha marka hore guri ka raacdee, guri markaa ka raacdaysidne waa isguursanaynaa, gurigaadan waxaan kugu imaanayaa si qarsoodi ah mar walbo. Gabdhaha intay aadayaan, gabdhaha haddii rabaan guri adeerka ha aadaan, guri abtiga ha aadaan, guri gabdho joogaan aniga ma igu aroosiyeysid. Waxaan rabaa guriga inaad ka bixaysid gabdhaha adiga kula dhashay. Waxaa loo keenay koob cabitaan ah. Koobkii cabitaanka markii loo keenay uu Maxamed cabay, Maxamed hawadu ka baxay, midiyo iyo bacyaal. Maxamed hilibkiisi ayeeyada iyo Najlo way isla jarjareen, waxaa laga dhigay cadcad, waxaa lagu aruuriyey bacyaal madow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Qisadeena maanta sida aad hordhaceeda kusoo aragteen waa qiso isugu jirto dil iyo argoos iyo jacayl iyo waxyaabo kale oo badan. Marka fadlan hadduu fiideogan kusoo gaaro ka faa'iideyso oo dhammayso qisadan si aad u fahantid macnaheeda. Walaalahayga qaaliga ah, intaan fiideogeen u gudagalin ka hor, waa ogtihiin waxaa jiro dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo idinka soo dalbada mar walbo inaad usoo duceysiin. Marka dadkii maanta aan soo qaatay ama nasiibka u yeeshay waa dhowr qofood. Dadkaas ayaa noo soo qaadanayaa si aan u fahano baahiyaha ay qabaan una duceyno, kulligeena isku duceyno Ilaahay kheyrka inuu na wada waafajiyo kulligeen. Marka intii maanta nasiibka u yeeltaan soo qaadanayaa, kadibna waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Waxaa ugu horeysa horta Leyla Cali. Leyla waxay tiri horta marka hore waana salaanta kulligeen, waxayna ii sheegtay inay barnaamijkayga ku xiran tahay. Leyla waxay tiri waxaa iga xanuunsan wiil yar oo 6 jir ah oo hadalkii kasoo daahay. Wiilkan waxay tiri meel badan waa geeyey, hadda waxaan joogaa dalkeenii Soomaaliya oo hadda waxaa u socda quraansaar. Waxay tiri wiilkan dhibaato badan waa kasoo maray, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha iga siiye. Marka hooyo kasta oo ilmaheeda ku dhafarto oo ku dhibtooto oo ilmo xanuunsan haysato, ajir iyo xasanaad Ilaahay uu ka siinaa, ogaada taas. Marka waxay tiri iigu soo duceeya wiilkayga inuu Ilaahay hadalka u fududeeyo, caafimaadna ii siiyo, hala ii soo duceeyo. Marka wiilka yar ood eedooyinka iyo habararaha iyo abtiyaasha iyo eedooyinka iyo abtiyaasha adeerada u tihiin usoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah. Waxaa ku xigo Suleeqo Cabdulaahi. Suleeqo waxay tiri hadda ka hor iisoo duceyseen, muraadaan lahay, muraadkeygii qeyb ka mid waa helay, qeyb yar ayaa ii dhiman. Dad badan oo dhahayna waa arkay, ducadiina Ilaahay ii aqbalay, muraadkiina waa helay. Hadda gabadhan waxay leedahay muraadkeygii haaf aan helay, haaf yaraa ii dhiman, iisoo duceeyay inuu Ilaahay ducadiina ii aqbalo oo muraadkeyga oo taam ah Ilaahay isiiyo. Waxaa ku xigo Maymuun Maxamed. Maymuun waxay tiri caruurta iga xanuunsan iisoo duceeya. Waxaa ku xigo Xaliimo Cabdi. Waxay tiri Xaliimo Cabdi hooya iga xanuunsan, hala iigu soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo hooyaday. Marka usoo duceeyo walaalaheen. Waxaan idin sheegayaa dad badanaa waxay dheheen intee kaala soo xiriiraan. Waxaa igala soo xiriiri kartaa Facebookkeyga ama Instagramkeyga Cali Maxamed, labadoodan isku sawira ii saaran, isku magacna uu iigu qoran yahay. Haddii aad rabtid inaa ila soo xiriirtid meelahaas igala soo xiriir haddii Ilaahay u idmo. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Fadlan intaa u gudagalin ka hor fiideoga horta dhameysa marka hore si aad u fahamtid qisadeena macnaheeda. Ugu cusub tahay subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajibine like noo saar. Marka horena aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Waxaa jirtay gabar la dhaho Najla. Najla waxay ahayd gabar 22 jir ah oo hadda soo baxayso oo qurux badan. Magaalada ay degan yihiin waa magaalo yar. Najla marka magaalada aadaa looga jeclaay, nin walbana wuxuu haminayay Najla siduu ku heli lahay. Najlana marka waxay ahayd gabar nimanka aan dhexgalin, Oo nimanka aan fursad siinin, oo nimanka aan la sheekaysanin, oo waxbarashadeeda jecel. Najla marka waxay ahayd agoon oo waxaa soo korsaday ayeedeed. Hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen, ayeeyadana ilmo kalama qabto. Waxaa dhalay gabadhan halkii hal wiil oo ay dhashay oo madi ahay aa dhalay gabadhan, waana la dilay wiilkeedii. Najlo aabaheed dabcan waa la dilay. Waxay soo korsatay Najlo, ilmo kale ma qabto. Marka maalin maalmaha ka mid ah magaalada waxaa ku yaalo dukaan lagu sameeyo waxyaabaha elektarooniga ah, marka ay soo halaabaan lagu sameeyo. Dukaankan waxaa gada wiil Maxamed la dhaho, isagana aabihiis uu dhintay. Wuxuu u shaqeeyaa, uu ka biilaa dukaankan hooyadiis iyo saddex gabdhood oo la dhashay. Ayeydi marka waxay tiri, waxaan aadaynaa dukaanka elektarooniga, alaab guriga ka haleysan si ay uga soo samaystaan. Dukaankii tageen. Maxamed markuu gabadhan uu arkay, indhuhu banaanka soo dhigay, quruxdeedu ka yaabay, wuu ka helay. Intuu alaabta uu sameynaya Najle uu ku maqnaay. Najlana way la yaabaneed sida ninkan uu u fiirinayo. Marka alaabtii markii loo sameeyey oo ayeydii dhahda lacagtaada meeqa waaye, wuxuu dhahay lacag idinkama rabo, hadiyad waaye maanta, alaabtiinana waa idiin sameeyey, wax walba iyo waxa u baahantihiin waa ii imaan kartiin. Ayeydii markii dukaanka laga soo baxay, Najlay kusoo jeesatay. Najle waxay tiri, waa ujeedaa ninka inuu kaa helay, waa wiil fiican, kanoo kaleenta layskama deeyo, waa wiil shaqaysto oo qurux badan oo da-daada ah, kanoo kaleentan mar walbo lama helo. Ayeyda gabadha waxay tiri, maxaa ka wadaa? Waxay dhahday, waxaan ka wada iska fahamsan tahay, naag weyna hadda kobacdi noqotay, isfurfur ee muxuu ahay guurso. Aniga ilmo aan adiga ahayn ma qabo oo wiilkaygaa ku dhalay. Waxaan rabaa ani inaan meel kugu ogaado inta aana dhimanin, oo guri aan kugu ogaado, oo ilmo aad dhashid, oo ilmahaada aan arko. Marka waxay tiri, fadhiga ka kac, kanoo kale fursad sii. Waa soo baxeen. Marka markay guriga imaadeen, Najlo habeenkii oo dhan maskaxdeeda waxaa qasaya Maxamed, maxaa yeelay ayeyda waxay u furtay irid, oo haddiisan ayeyda irid u furi lahayn ma ku fikiri lahayn. Najlo waxay dhiganaysa marka kuliyad. Najlo marka subaxii markay soo baxday oy u socotay kuliyadeedii, waxay aragtay Maxamed oo banaanka ku sugaayo. Wuxuu dhahay, makusii qaadaa, makusii dhaweeyaa? Waxay tiri, isii qaad, isii dhaweey, waa ogolahay. Way israaceen. Markay israaceen, adiga dhowr maalin ay noqotay inuu mar walba sii dhaweeyo oo kuliyadda usii wado. Ayeyda u sheegtay, waxay tiri, ayeeyo, maalmahan horta waxaan kuu sheeginaa jiro. Maxaa jiro? Maalmahan Maxameda mar walba isugaayay oo iqaadayay oo kuliyadda igeynayo. Oo ayeyda waxay tiri, marka fursada lugaheeda kugu imaatay, Maxamed oo kale liskama helo, muxuu ahay, qof iyo isfurfur, qof iyo reer magaal iska dhig, Maxamed oo kale ha iska sii deynin. Maxamed waa nin wanaagsan, waa wiil shaqaysto, waa wiil kuu qalmo oo da-daade. Maxamed hadduu kaa fakada gabar matiida. Marka gabadhan ayeydii waxay u furtay albaab, way u fududeysay Maxamed inay la sameyso xiriir jacayl. Marka Maxamed iyo gabadhii waxaa dhex maray xiriir jacayl aa dhex maray. Markay muddo isla socdeen, Maxamed wuxuu usoo bandhigay Najla. Wuxuu dhahay, Najla, aniga waa ku jeclahay. Maxamed markaa waali u jecelyahay gabadhan. Wuxuu dhahay, waa ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado ee mustaqbal aan kaa dhigto, laakiin duruuftii aan ii saamaxaynin oo lacag ma haysto, oo maanta lacagan aroos ku dhigo, alaab ku gado ma hayo. Waxaan rabaa hadda inaan sir kugu guursado, markaan lacag helane khudbasir inaan kugu guursado, markaan lacag helane guurkeena banaanka aan soo dhigo oo wax alle iyo wax harta aan kuu sameeyo oo aan kaa farxiyo. Waa xanaaqda marka Najla. Najla waxay dhahday, ani maxaa ii malaysay? Way ku kacday, waxay tiri, aniga gabdhaha maxay dheeryihiin? Maxaa ii leedahay saas? Waa ku qarsanaa, maxaa ii leedahay? Waxaa ii jeedaa gabar dhalinyaro ah oo qurux badan oo saane oo kan ani makaa istaahila inaa saas idhahda. Marka wuxuu dhahay, ani waxaan ka baqaa inuu nin kale ii yimaado oo hanti haysto, iga kaa dafo, iga kaa guursado, anigana la-aantaa ma noolaa kari. Runna waa la-aanteed wiilkan waaliyu gabadhan u jecelyahay. Marka waxay dhahday, ani ma jirtay dhahda, wax qarsi aan kugu aroosayo ma jirto. Najla waa soo baxday, waxay u timid markay maalintii dabcan iidii Maxamed wada sheekeysteen oy ka diiday inuu qudbasiro ku guursado. Way soo baxday, waxay u timid ayeydeed. Waxay tiri, ayey, maanta Maxamed wuxuu iisoo bandhigay guur, inuu igu guursado si qudbasire ah oo sir ah, anigana waa ka diiday. Ayeydii markay warkii dhageysatay waxay la dhacday qosol, qosol weliba yacni dadka sharta damacsan qosolkooda ay qososhay. Markaas waxay tiri, ayey, maxaa ku qoslay? Markaas waxay dhahday, Maxamed adi ma taqaanaa? Markaas waxay tiri, ani ma aqaani Maxamed, Maxamed isbarashada caadiga maahane, aqoon kaleento oo gooni ah ma aqaani ani. Markaas waxay dhahday, Maxameday dhahday, aabihiis wuxuu dilay aabbaha ay dhahday. Aniga waxay tiri wiilkayga maalintii la dilay dadka inay iisoo tacsiyeeyaan waa diiday, inaan tacsi dhigtana waa diiday, ilaa aan ka aarsado wiilkayga ninka dilay. Waxay dhahday aniga wiil kale ma qabin, gabar kalena ma qabin, aabbahaane waa ninka la dilay. Aabbaha waxay tiri marka adiga kaligaa ayuu kaa tagay oo wiil iyo gabar kale ma qabo, qofkii u aari laheyd aabaheedna waa adiga, ma fahanti? Maxamedna aabihiis waxay tiri markuu aabbaha dilay oo la xiray hal sano kabacdi odaygii Maxamed dhalay wuxuu ku dhintay xabsiga dhexdiisa. Marka waxay tiri markaas adiga waxaa jirta hal sano, Maxamedna hal sano kaa weyn yahay oo muxuu asna markaas 2 sano u jiray. Laakiin waxay tiri halahan dhan ani waxaan kaaga qarinayay, waxaan la sugayay fursad. Haddana qofkii u aari lahayd aabaheed waa adiga. Inta aniga Maxamed aan kugu qurxinayo, aan kugu qalqaalinayo, aan ku dhahayo soo qabo, muxuu ahay, shukaanso, maxaa u malaysay tiri waxaas ciyaar ciyaar ma u malaysa adi? Waxaan ka watay dhahday ninkaas inaad soo gacan gelisid oo aan ka aarsano ninkaas, qofkii aabaheed u aari lahaydna waa adiga. Gabadhi marka waa isbedesha, marka qalbigeeda waxaa galay xaasidnimo iyo aarsi iyo nacayb. Jacaylka wuxuu isku bedelay nacayb. Maxameday la kulanta marka horta ayada waxay tiri horta marka hore ciddan waxaan rabnaa Maxamed ciddiis inaan ka aarsano oo ayaga dhanbo aan dabagedino. Marka hore waxaa leedahay waa ku guursanaa, diyaaraan u ahay. Waxaa leedahay gabdhaha walaalaha guriga ka raacday. Waayay dhahday. Maxameday la kulantay, adima idhihinoo tiri Maxamed waxaan rabaa inaan qudbasiro kugu guursado. Najla markaan qalbigeeda jaceyl iyo jixinjix kuma jiro, qalbigeeda waxaa ku jiro aarsi. Maxamedna daacad waa, gabadhan aada u jecel yahay. Wax isdilay iyo 20 iyo dhowr sano ka hor wax isdilayna isaga ma ogo. Waqtiga aabihiis yani qisada dhan ma ogo, iyadana wax ma ogeyn, laakiin iyada haddaa lasoo fahamsiiye. Marka waxay dhahda marka ma rabtaa inaan isguursano? Haa, waxaan rabaa gabdhaha walaalaha inaa guriga ka raacdaysid. May dhihino aniga lacag ma haysti, qudbasiraan kugu guursanaa. Haa, waa ku guursanaa, qudbasira ogolahay, waqti alle iyo waqtiga ay rabtidna gurigaada kugu imaana ani, laakiin guri gabdho joogaan ma imaanaye. Gabdhaha marka hore guri ka raacday, guri markaa ka raacdaysidne waa isguursanaynaa, gurigaadan waxaan kugu imaanayaa si qarsoodi ah mar walbo. Gabdhaha intay aadayaan, gabdhaha adeer guri adeerka ha aadaan, guri abtiga ha aadaan, guri gabdho joogaan aniga ma igu aroosiyeysid. Waxaan rabaa guriga inaad ka bixaysid gabdhaha adiga kula dhashay. Okay, u taga hooyadiis, wuxuu dhaha hooyo maqal, ani waxaan rabaa inaan guursado, gabaraan guur kula soo heshiiyey, gurigaan u baahanahay, gabdhahan guriga iga baxaan. Gabdhaha intay aadayaan gabdhaha gurigan guriga aabahood waay, intay ka aadayaan? Wallah ani shaqa ma kulihi dhahay, guri adeerkood, guri abtigood, guri habrirtood, meeshay rabaan aadaan, ani gurigaan u baahanahay, naagan ku guursanaa. Buuqii waxaa kusoo baxay gabdhihii. Hooyadiis wuxuu ku dhahay yani ani inaan guursado ma rabtid miyaa? Ani saa idinkugu shaqeynaya, ani waa daalay, waxaan rabaa ani inaan muxuu guursado, inaan mustaqbal yeesho, ma iga naxaysid miyaa adi? Gabdhihii waxay kusoo maqleen, waxay kusoo baxeen buuqa walaalkood. Markay buuq kusoo baxeen wiilashii, wiilkii Maxamed ahay wuxuu dilay gabdhihii la dhashay. Gabdhihii gurigay ka baxeen, waxay aadeen guriga adeerkood. Adeerkood aa yimid. Adeerkii wuxuu maagay Maxamed canaano, gacanu u qaaday, laakiin adeerkii asna waa loo bedelay. Adeerkii iyo Maxamed meeshii isku dileen. Adeeryaashii kala yimaadeen. Maxamed bardo yani haddana Maxamed wuu la sii dagaalay adeeryaashii kale. Waxaa la arkay Maxamed inuu ku waalan yahay naagtan. Gabdhihii guriga sidii uga baxeen, guri adeerkood aadeen. Hooyadii usoo laabtay haddana. Wuxuu dhahay hooy dhageyso, aniga lacag ma haysto, waxaan shaqaysta adinka ku biili jiray, waxaan u baahanahay jiif, lacagan kaaga baahan. Anta lacag kaaga keena, ani lacagta aa ii keenaysid waxaa ii gadaysaa dahabkaadii mar hore aabbo kuu gaday aa kuu yaalo, ii gad dahabkaas. Adiga waxay murmurmaan murmurmaan, dahabkii hooyadiis wuxuu uga qaatay iyadoo raalli ka ahayn. Dahabkii uu qaatay, jiifkii uu soo dhigtay, wuu is soo diyaariyey. Najlu u sheegay, wuxuu dhahay Najli dhageyso, Ani waa soo diyaariyey, jiifka waa soo dhigay, wax walba waa soo sameeyey, gabdhihii guriga waa ka bixiyey. Waayahay tiri, okay waaye, ayeeyaa kuu baahan, ayeedayaa kuu baahan inay kula kulantay rabtaa, muxuu ahay, noo imo. Marka wuxuu yiri waayahay, lasoo hadal, waqtigaas waqtigaas noo imaaday dheh oo diyaartihiin, waa imaana ani. Almuhiim, waxaa la samaystay balan. Balantii ku yimid Maxamed. Markuu Maxamed yimid oo ayadu soo dhaweysay, ay tiri gabadhan ani ujeedid labadeed indhood waaye, anigaa soo korsaday, ilmo kaleenta ma qabi, nin waxaa tahay aan ku aamini karo, waxaa tahay wiil fiican, waxaa tahay nin shaqaysanayo, nin gabadheyda madaxa korkiisa saarayo. Wuxuu dhahay markaa ka cabsani taas, inta aniga aan noolahay Najlo aniga madaxa iga saaran tahay, ka murug lo-aaw. Meeshaa lagu sheekaystay. Maxamed waxaa loo keenay koob cabitaan ah. Koobkii cabitaanka markii loo keenay uu Maxamed cabay, Maxamed hawadu ka baxay, hurdo wuxuu hurday la suuxiyey, yani hurdo miirka ka maqan uu hurday. Ayeydii marka waxay tiri hadda howsheena qabsanaynaa. Najlaa soo bood, waxay tiri ayey maxaa ka wadaa, maxaa sameyrtaa, waa dilaynaa, ka waa ka siinaynaa. Ayey muwaalan tahay? Waa soo bood ayeydii, iga leexay dhahday. Maxamed ayeydii waxay ku qabatay ceeji. Najlo iyada ciddaan hala rafaadiyo way isku ogaayeen, laakiin ayeyda waxaa u qarsoonaya waxay rabtay inay Maxamed kow ka siiso. Maxamed ceejii ku dhagtay. Ceejidii markay ku dhagtay, ninkan wuu suuxsan yahay. Markii neefta ku dhagto wuu soo naaxaa, indhuhu soo kala furaa. Indhaha markuu kala furana far ma dhaqaaji karo, far uu dhaqaaji karo male. Maxaa yeelay waxaa la siiyey kaniini hurdo ama waa laga dharjiyey, xataa dhowr xabaa la siiyey. Far uu dhaqaaji karo iyo qof uu iska celi karo male. Ayayda markasi u haysay markuu indhaha soo kala furabo oo haddana miirka uga sii tagayo, oo haddana indhaha soo kala furaa oo xoogaa miirkiisa soo noqona oo haddana sii suuxay, suuxtin la iska dheh. Maxamed meeshii kow nafta ka baxday, neeftay ku celisay ayeydii, kaway ka siisay. Maxaa yeelay ninkaan nin isdifaaci karo oo far dhaqaaji kara maaha. Waxaa maleeyaa dad badan waxaa jira qisadan dhageysan doono oo dad badan guryahooda biyo aan ka cabi doonin. Almuhiim, Maxamed meeshuu ku dhintay. Najlo way aragtay inuu Maxamed dhintay. Ayeydii waxay tiri waa shaqaysanayna keen. Maxaa lagu shaqaysanaa? Waxaa lasoo qaaday midiyo iyo bacyaal. Maxamed hilibkiisi ayeeyadii iyo Najlo way isla jarjareen, waxaa laga dhigay cadcad, waxaa lagu aruuriyey bacyaal madow. Maxamed hilibkiisii waa la qaaday, waa la dheereeyey, waxaa la geeyey meelaha biyaha bulaacooyinka waaweyn iyo beeraha iyo meelaha ma aragtay xoogaha magaalada ka baxsan aa lagu tuuray, meel aan la arki karin. Maxamed waxaa lagu tuuray qashinkiis, hilibkiisii waa la dheereeyey, meelaha qashinqubyada iyo bulaacooyinka la geeyey. Maxamed waa la waayey, cidiisi waa waayeen, meel kasta waa laga raadiyey, waa la waayey. Dabcan Najlo marka Maxamed hooyadiis ma taqaano, gurigoodana ma tagto, ma soo meel kala soo xiriiraan iyo meel wax ka weydiiyaan male. Ilaah amarkiis dad beero ka yimaadeen waxay la kulmeen wax bacyaal madow, bac madow oo tixso ka buuxo oo aada u ureyso. Way ka shakiyeen. Markay shakiyeen oo bacdii ay fureen, waxay arkeen inay ku jiraan lafo dad bili-aadan ah. Maxamed markii ciddiisay isla markii la waayey, booliskii u sheegeen, waxay dhaheen wiilkaasaa naga maqan, waxaan rabnaa in naloo raadiyo wiilkaa. Marka raadintiisa waa lagu yacni daba jiray oo waa la raadinayaba. Dadkii markay arkeen hilib qof bili-aadan oo bacyaal ku jiro, oo bacdi koowaad markay arkeen oo haddana ay geesahooda fiiriyeen oo bacyaal kala arkeen oo kulligood hilib ka buuxo, telefoonkay direen, waxay waceen booliska. Waxay dhaheen qof bili-aadan hilibkiisa meeshaan taalo, haddii la yimaado oo la fiiriyo waa hilib bili-aadan. Waxaa la wacay Maxamed hooyadiis, waxaa la adigaa wiilkaa maqnay. Si adi baaritaan badan oo la sameeyey kabacdi wuxuu kusoo baxay Maxamed. Hooyadii iyo wiilkii way islahaadeen. Markii baaritaan la sameeyey wuxuu kusoo baxay wiilkeedii. Waxaa la dhahay marka wiilkaaga iyo cadaawo kala dhexaysay, yuu la socday, muxuu qaba jiray? Waxay tiri wiilkaygu shaqaysanayay, meel lagu sameeyo elektarooniga u furnayd, laakiin wiil yaruu ahaay, wiil shaqaystuu ahaay, hadduu aroosi rabay, gabaruu jeclaay. Yaa waay gabadha uu la socday? Noo tilmaan. Gabadhii way u tilmaantay. Gabadhii waa lasoo raadiyey, waa lasoo helay, waa la keenay. Waxaa la dhahay Najla dhageyso, Maxamed ma taqaanaa? Maxamed maxaa kaala dhexeeyey? Maxamed goormaa kugu dambeysay? Waxay tiri goorma maxaa kaala dhexeeyey, maxaa la dhahaa, maba aqaan ani Maxamed goorma iigu dambeynay, ani Maxamed waxa la dhahaa ma aqaan. Bas Baaritaano badan markii la sameeyey kabacdi, dadkii marka magaalada iyo dadkii xaafadda Najlo waxaa la ogaaday Maxamed iyo Najlo maalin iyo habeen inay isdaba soco jireen, oo Maxamed xataa badanaa shaqada uusan tegi jirin, waqti uu u wadaayo kuliyadda iyo waqti uu magaalada soo wareejinayo ma ahane, badanaa waqtiga iyaduu la qaadan jiray. Waxaa la ogaaday marka Maxamed inuu Najlo ay inkarayso oo ay tahay gabadhi uu guursan rabay, laakiin iyada ay inkartay. Laakiin inkirmaadadaas waxay keentay shaki dadkii. Laakiin magaalada waa magaalo yar, saa idiin sheegay. Markay ogaadeen Maxamed dilkiisa iyo Najlada soo qabtay, waxay sheegeen Maxamed aabihiis hadda ka hor, 20 iyo dhowr sano ka hor, inuu Najlo aabaheed dilay, Maxamed aabihiisna la xiray oo xabsiga dhexdiisa ku dhintay, oy ka dhexaysay qadiyadan Najlo aabaheed iyo Maxamed aabihiis. Dadkii magaalada aa caddeeyeen. Markii la caddeeyey, Najla way qiratay. Muxuu ahay, waxaa la jariimadan ama dilkan yaa kaala qayb qaatay? Waxay tiri ayeeday. Ayeediyaa lasoo qabtay. Ayeed markii lasoo qabtay waxay dhahday, aniga, waxay dhahday, maalintan waa sugaayay, anigana wiilkayga dageeradiisa ma iloobin, hadduuna qalbiga ii qaboobay, niyaddana waxaan ku hayay maalin uun inaan aarsan doono, haddana waa aarsaday. Haddana wiilkayga aniga tacsidiisii ma dhihin dadka iisoo tacsiyey, waa diiday. Laakiin hadda waxay tiri waa la iisoo tacsiyey karaa, ayagana tacsidooda ha qaataan, aan tacsiyadeedan qaadanaa. Marka maba ujeedo Najla ayeydeed ninkii wiilkeeda dilay inuu dhintay, xataa uma jeedo. Waxay rabtaa wax ay gacanteeda ku disho, sida wiilkeeda gacan bili aadan ugu dhintay. Almuhiim, ayeydii waxaa lagu xukumay dil. Ayeydii laakiin muddo sanad ka bacdi waxay ku dhimatay xabsiga dhexdiisa. Laakiin Najlo iyadu waxbaba aysan dilin, dil ma geysan, ayeyda gacanteeda ku dishay ninkan, laakiin waxay ka qayb qaadatay jarjaritaankii la jarjarayay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Qof bili-aadan qofka jarjaraya ma fiyoobo, isbitaal u baahan yahay. Inay ka qaadatay jarjaritaankii iyo qariskii meydkiisa. Marka Najla waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Xabsigeeda way soo cuntay, way soo leeftay, kadibna waa lasoo deeyey. Walaalahayga sharafta, qisadii maanta aan noogu talagal inta ay ku eg tahay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeyno, fadlan subscribe isaar hadda igu cusub tahay. Hadduu fiideo ku cajabine, like noo saar. Intaan qisadaa mid lamid ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.